Munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabadani ayaa daarnayd xafladda xadhigga jarka meherad cusub, taasi oo ah dawaar hab casriya u shaqaynaya oo uu magaciisu yahay R Tailor. Haddaba waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo uu horkacayo agaasimaha wasaaradda ganacsiga. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha iyo weliba aasaasaha shirkadda R Tailor, isagoona halkaasi ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay furitaanka meheradani.
Meheraddan waxa weeyaan waxay ka qayb ka tahay ganacsiga Hargeysa Suit House. Waa qaybtii dawaarka oonu soo kordhinay imika. Meheraddu maalmahanba way shaqaynaysay, laakiin caawa waa official opening ama iftaaxii oo aan ku wanqalayno, agaasimuhuna marti noogu yahay. Meheradda R Tailor waxay ka shaqayn doontaa tolidda dharka noocyadiisa kala duwan oo haddeer ay ugu muhiimsan tahay ragga. Dharka aanu tolayno waxaa ku jira oo ka mid ah suudharhka, safaariyada, khamiisyada, shaararka, dareysyada kala duwan, African dresska, fashionka, wax alla wixii imika dressing ah ee socda adduunka. Waxyaabahaas oo dhan oo aanu dhisayno kala duwan iyo nashqado fara badan oo qurux badan aanu runtii keennay. Waxaanu keennay maryo quality leh oo runtii dhar badan oo aan ka raysan doonaan dadku ama ay ka cawdaan marka ay ka iibsadaan runtii. Oo duntii imika waad ogtihiin oo waxa weeyaan marka option ma lihin markaynu dibadda ka soo iibsanin dharkii ready made-ka ahaa, laakiin imika qofkii duntii oo noocyo kala duwan oo qualitygeedii aad u ilaalinay oo uu gacantiisa ku taabtay uu ka bogtay ayaa loo tolayaa. Sida ugu wanaagsan ee uu doonayay, dhisaanka uu doonayaa loogu tolayaa. Qofkii isagoo istareexa oo aan cabanaynin ayuu ku raaxaysanayaa maryihii uu tushay. Businesska suudharka iyo dharka ee aan hore ugu jirnay ayaa ka maarmi waayey inaanu keenno qaybtii tolmaha.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday agaasimaha wasaaradda ganacsiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ugu horeyn iyo horeysiyo dambeysaba mahadleh subxaana wa tacaala. Waxaan u baarigayaa Maxamed Cabdilaahi Faarax, mulkiilaha Hargeysa Suit House, oo runtii meherad caqiibo leh iminkana furay R Tailor, oo runtii meheradda caanka ee Hargeysa Suit House ku nabanuun. Meheraddan waxa weeye waa meherad runtii nooceedu aad uga duwan yahay noocyada magaalada. Hadday dawaar cusub noqoto, hadday makiinado cusub noqoto, hadday tayada iyo marada taal. Hadafka guud loogu talagalay meheraddan waxa weeye tolliinka. Qofkii maro soo iibsada ama suudh intuu soo iibsado uu ka weynaado, si dib u habeen tii ugu dambeysay ama si mataqaana qofkaas uu ku qancayo customerku loogu talo. Maxamed wuu dadaalay. Bulshadana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeye, ha lagu soo dhowaado. Annaguna wasaarad ahaan runtii wix allaalay wixii ganacsi la xidhiidha, gaar ahaan shakhsiyaadka hal abuurka leh ee ku dhiiranaya inay dalkooda maal gashadaanna, waanu soo dhoweynaynaa.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.